Doorashada qof iyo codka ah ee dalka uu u jiheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa go-aan geesinimo leh oo maaragtay u baahnay hogaamiye mayal adag oo geesi ah dalkan iyo dadkaana inuu ka samata bixiyo dhibaatooyinkii iyo dabarkii ku xiray 34 sano maaragtay loo baahnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda go-aankaas adag uu qaatay uusan ka labalabayhayninna, haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku taageeraynaa, waa ku garabsiihaynaa, waa ku taageersannahay. Juhdi naf iyo maalba waxaan hayno waa ku bixihaynaa in laga gudbo caqabadihii maaragtay ku aadanayey doorashooyinka dadweynaha in loo celiyo. Isbaaradii uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddana waa uga mahad celihaynaa. Midda labaad oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waa wax in badan shacabka Soomaaliyeed ay wada sugaayeen, ay ku taamayeen, ayna la-aayeen hogaamiye geesi ahoo ku hage, ku hogaamiye, ku horkaca. Maantana waa haysanaa, waana uga mahad celihaynaa 100% madaxweynaha jamhuuriyadda. Doorashada dadban dhibaatada ay leedahay dalkan iyo dadkan waa soo wada arkeen. Anigaan hadda kula hadlaaya waxaan kamid ahay dadkii doorashadii dadban lasoo dhaafay 2022-dii kasoo qayb galay aan kamid ahay. Kursigeyga madaxweyne dowlad goboleedaa go-aan ka gaaray, qofkuu raba siiyey, qofkuu raba u diiday. Dadkaygo raba iyo maaragtay ila taageersan oo iraba ayaa maaragtay go-aan laga gaaray. Xumaanta iyo xanuunka ay leedahay doorasho dadbanna dadkii soo arkay aan qayb ka ahay. Dadka badankoodna 90% shacabka Soomaaliyeed waxay maanta u diyaarsan yihiin oo meel walba iyo goob kastoo tagto oo lagu sheekaysahayo ama lagu fadhi ku dirirayo, qof walba wuxuu ku leeyahay kaarkayga diiwaangelintan dooraha si aan maaragtay codkayga u dhiibto ee aan u doorto hogaamiyaha aan rabo. Waana waxa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin oo ay in badan ka hortaagnaayeen siyaasiyiin danley ah iyo maaragtay dad aan maaragtay dalkan iyo dadkan inuu hore u kaco aan ogolayn.
Waa gartay, Nuur Adduunyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka waran suurtagalnimada marka doorashadan qof iyo codka in dalka la gaarsiiyo? Laftigeeda juhdi badan ay u baahan tahay, inkastoo iminka dalku uu u jihaystay dhankaas, haddana caqabadooyinka way jiraan oo weli waa ay taagan yihiin. Haddii ay ahaan lahaayeen dhibaatooyinka khawaariijta laftigoodii, meelaha qaarkood deegaanada doorashooyinka la rabo in la gaarsiiyo ay weli ku dhuumaaleysanayaan. Dowladda sanad iyo bar ayaa u dhiman iyo wax la jira. Bal ka waran marka sida deegaanadaasi loogu xoreyn karo inta doorashada la gaarin iyo sida laftigeeda ay loo gaari karo waktigaasi caqabadahaasi iyadoo markaasi laga gudbay.
Wax caqabadaha oo hadda doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo hortaagan ma jiraan. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladdiisu maalinti uu yimidee taladan dalka loo dhiibay oo xilka la wareegay uu bilaabay hirgelinta dalkan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo ayuu maaragtay tallaabooyinkoodii qaaday, oo waxaa kamid a in maaragtay nimanka cadowga ah ee khawaarijta ah laga xoreeyo dhul tiro badan oo baaxad weyn, in maaragtay deyntii dalkan laga cafiyo, in maaragtay la dhiso guddiga doorashooyinka. Maaragtay haddaba aad arkeysan isbuuci hore inay soo saareen maaragtay habraaci iyo maaragtay sidii shaqooyinka ay u qaban lahaayeen inay u diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo la sameeyey sharciyadii doorashooyinka baarlamaanka laga ansixiyey oo baarlamaanku waa ansixiyeen. Dalka hadda guud ahaan 79% ama 80% waa xur oo cadowga waa ka xur. Meel aynan hadda dowlad goboleed eedna doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin haba yaraatee ma jirto. Maaragtay deegaanada hadda cadowga laga xoreeyana waa deegaanada ugu horeeyoba hadda u diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda ay maaragtay hogaamiyaashii hogaami lahay ay doortaan. Deegaana hadda cadowgii laga xoreeyo sanad iyo bar xura ayaa waxaa ka dhacday doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ahoo maamulka degmooyinkaas cadowga laga xoreeyey qofkay rabeen iyagu ay doorteen ay usoo baxeen. Marka doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo caqabad hor istaagi karta waa isbaaro oo kale waayo maahane, caqabad hadda muuqato maanta hor istaagi karta ama dawladdaanu ay tabar u weysay haba yaraatee ma jirto. Doorasho qof iyo codana waa dhici kartaa.
Waa gartay. Faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta in dalka doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo?
Mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama laftigaagi qayb ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo horena qaybta hore waraysigeenana aa ku sheegtay in kursi aad lahayd doorasho dadban saameyn ay kugu yeelatay darteed aada u waayday?
Faa'iidooyin badanaa noogu jiro. Waxaa kamid a hadda adduunyadu hadda sida uu noola dhaqmayo si ka duwan uu noola dhaqmaya, oo adduunyada dal hogaamiyeyaashooda ay shacabkooda soo doorteen waa ka awood badan yahay sida hadda aan nahay, waana sida maaragtay adduunyadu hadda maaragtay ay maaragtay u dhaqanto. Hogaamiyaasha shacabkooda ay doortaan ay awoodda iyo sumcadda iyo sharafta ay u leeyihiin. Sharaf xumada hadda aan ku jirno, doorashada dadban madaxdeena lagu soo doortana, haddii shacabka lasoo doorto doorasho dadweyne, shacabku ay soo doortaan hogaankoodu, adduunyada iyo maaragtay sumcad iyo sharafuu ku yeelahaa. Dalkuna wuxuu heli doonaa maalgelino caalamiya iyo maaragtay kalsooni buuxda iyo maaragtay horumar waaweyn oo maaragtay faa'iidooyina. Waxaa kaloo dhibaataha oo meesha ka bixi doonaa dadka waxmatarayaasha iyo dadka xunxun ee maaragtay ninka shaksiga ah qofkuu rabo uu kasoo xulahayo. Shacabka Soomaaliyeed ina kala shaandheeyaan ninkii maaragtay xun iyo kii fiican, ina kala shaandheeyaan ay kala qiimeeyaan ayay maaragtay soo dooro lahaayeen hogaamiyahooda sida daacadda ah oo alla la ogyahay oo maaragtay ugu shaqeeyo. Aniga hadda haddii la aado doorasho qof coda, inta siyaasiyiin oo hadda socotay iyo inta kale waa ii kala shaandhaysay, ninkaan dooro lahayna waa aqaanaa oo dalka iyo dadkan u roon. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ay faa'iido u tahay ninka dalka iyo dadka hore u wadi lahay, iyagaa doorahaya, iyagaa masiirkooda, codkooda iyo gacantooda ku ceelbaxaya. Faa'iidada ugu weynna waxay tahay in dalkan nin maaragtay kursiga kusoo fuulay dano ama dawlada ay soo saarteen ama dhaqaalo kusoo fuulay si maaragtay berrito dhaqaalahaasi uu helo, ayay maaragtay albaabkaasi xiraysaa oo ah in maaragtay hogaamiye waxqabad muuqda shacabka Soomaaliyeed ula yimaada inay dadku iyagu gacantooda kusoo toortaan ee codkooda ku ceelbaxaan.
Marka laga soo tago doorashooyinka qorshuhu yahay ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu horboodayo oo qof iyo cod ah, marka aynu kasoo tagno, gobolka Banaadir laftigiisa wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho golo deegaan ah. Bal ka warantaana, maxaa ka odhan lahayd?
Aad iyo aad aan usoo dhaweeya. Waa wax aan in badan sugayno oon ku taamaynay oon xitaa naga soo dhaweeday inaan dhiig u daadino, aan raacdayno xitaa dawladda federaalka ah oo degan gobolkan Banaadir. Laakiin Ilaahay mahadiis waayo hadda in madaxweynihii jamhuuriyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay guntiga u dhuuqsadeen in caasimadan doorasha ay ka dhacdo, maayar iyo maaragtay guddoomiyeyaal shacabku ay soo doortaanna ay maaragtay xakumaan, madaxweyne maayar aan waraaqad lagu soo magacaabin oo maaragtay dadka iyo deegaankan xukumo si maaragtay horumar iyo sharaf uu u gaarsiiyo. 100%na waa soo dhaweynaa, waana taageersannahay, waana ka shaqeeyohaynaa oo naftaan agdhigoynaa, waana laga qaban karaa 100%. Hadda gobolka Banaadir 20-ka degmuu ka kooban yahay, degmo aan doorasho ka dhici karin cawadeena sanduuq la dhigo 6 saaco habeenimo ma jirto. Xoogaay caqabad siyaasi ah hortaagneed, caqabada siyaasiga ahaydna waxaan uga mahad celihaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu hal mar indhaha isku qabtay oo ka hor leexshay uu go-aan qaatay. Labada gole ee baarlamaankuna ay maaragtay iyo guddiga oo dib u eegista dastuurkuba ay maaragtay go-aan ka gaareen in dalkan iyo dadkan aan rahan loosii haysanin ee la fasaxo. Shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadirna iyo maamulkooda oo isku duubanna ay maaragtay juhdi iyo dadaal ku bixiyeen in dadkan aan rahan dambe loosii haysane codkooda ay ku xeel baxaan, dadkoodana ay soo doortaan. 100%na waa ka taageeraynaa, waana mahad celihaynaa.